Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 59 ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiinu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 252 ee Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlay Daaluud iyo ciidankiisii yaraa oo 300 iyo dhowr iyo tobanka gaarayeen inay jebiyeen ninka la yidhaahdo Jaaluud iyo militarigiisii iyo carro xunka ah. Ilaahay ciidankii iyo Ilaahay iraadadii ku jebiyeen. Nebi Daawuud asagoo yar oo sagiira ayaa wuxuu dilay ninkii ahaa Jaaluud, oo wuxuu ka mid ahaa Nebi Daawuud Taaluud ciidamadiisa ayuu ka mid ah. Asagoo sagiir ahoo yar oo tobaneeye da'diisa ay tahay ayaa wuxuu dilay ninka Jaaluud la yidhaahda Nebi Daawuud calayhi salaam. Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu siiyey boqortooyo Bani Israa'iil dhexdooda iyo xikmad buu Ilaahay siiyey iyo nabadnimo. Nabigii ka horeeyey Shamweel la oran jiray dhimashadii iyo meligii asaga ka horeeyeyoo Daalood la oran jiray bacdigii ayuu Ilaahay siiyey mulkiga iyo nabadnimada. Mulki iyo nabadnimo axad Nabi Daawuud ka horeeyey oo Banu Israa'iil ahaa ay u kulmeen ma aysan jirin Nebi Daawuud hortii. Macnaha reer Banu Israa'iil laba laba ayay ahaayeeno, Waxaa la soo diri jiray nin melig ah ayaa la soo diri jiray. Meligu xukuumadda ayuu u xil saaran yahay iyo boqortooyada. Nabiga magaciisa ayuuna ahaanayay, saasa xaalkoodu iska ah. Markaasaa Jaaluud markuu Nebi Daawuud, Nebi Daawuud markuu Jaaluud uu dilay, Daawuud ceynkiisana uu dhintay, meliga ahaa oo xukuumadda maamulayay, nabiga xilligaa jiri jiray oo Shamuil ahaana markuu dhintay, labadiiba marka mulkigii iyo nabadnimaduba Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daawuud buu siiyey. Nabinimadii Shamuil Nebi Daawuud baa la siiyey, boqortooyadii Daawuudne Nebi Daawuud baa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu baray shay ayuu baray, waa wacallamahu. Ilaahay Nebi Daawuud shay-an ayuu baray, waa oo mafcuulka lasoo qabday xilliga, mima miladii ka ahaaday shayga shaaa Ilaahay uu doono waaye subxaanahu wa tacaala, sida diracbareedyada loo sameeyo oo kale ayuu baray. Shimbiruhu hadalkooda ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay difaaca dadka qaarkooda, Ilaahay difaacidiisa subxaanahu wa tacaala dadka qaarkooda qaarka kale uu ku difaacay, macnaa badelu bacdin min annaas, waa arladii buu fasahaad leed buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintii iyo gaalada adkaashahooda sababkii ay ku fasahaadadayeen iyo muslimiinta dhimashada ayaga ay dhimanayaan oo gaalada ay dilayaan iyo masaajida oo la fadhiyo. Ilaahay waa alla fadli u saaxiibaho calaminta iyada uu tafaqu waayo subxaanahu wa tacaala. Qaarkooda qaarka kale dadku ayuu Ilaahay ku kala difaacay. Marka meelahaasoo darsigiina noo ahaa, inta haddaan soo qaadanay waa dulmar oo darsigiinii hore wax ka mid anagaan dulmarnay. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka taas, haadihi tantii, al aayaatu oo aayaada ah, aayaatullaahi, Ilaahay aayaadiisii waa, natluu xaal aan akrinayna haa aayaadda, naqusu xaal aan qisoonayna haa aayaadda, calayka dushaada aan ku qisoonayno, yaa Muxammadu, allahuma salli wasallim calayh, bilxaqi aan kuugu qisoonayno ama bilxaqi mid ku dheehan xaal ay tahay aayaadda, bisidqi mid ku dheehan xaal ay tahay ayaan kugu qisoonayna. Wa innaka adiga sayidka Muxamed ohow la min almursaliina, mursaliinta ay ka mid tahay. Atta'kiidu adkeentu bianna anna lagu adkeeyo iyo wagayrihaa anna keyrkeeda oo lagu adkeeyo, raddun jawaab waa liqowlilkufaari, gaalada hadalladooda yaa laga jawaabaya, lahu inabiyyi ay u yidhaahdeen lasta mursalan ay u yidhaahdeen, waa Muxamadow adiga ma tihid nin mursal oo la soo diray ma tihid bay yidhaah. Dib baa laga jawaabaya. Tilka taas, haadihi tantii, al aayaatu oo aayaadda ah, aayaatullaahi waa Ilaahay aayaaddiisa waaye subxaanahu wa tacaala. Natluu xaal aan aqrinaynaa haa aayaadda, naqusu xaal Aan qisoonaynaa aayaadda calayka dushaada aan ku qisoonayno, yaa Muxammadu, Muxammadoohoy, allahuma salli wasalam caleyh, bilxaqi, xaq xaalay ku dheehan tahay aan kuu qisoonayna, bisidqi xaalay ku dheehan tahay aayaadda aan kuu qisoonayno. Wa innaka adiga la min almursaliina ayaa ka mid tahay. Waa attaakiidu taakiidka biinna i wagayrihaa, ina iyo keerkeeda lagu adkeeyey, raddun jawaab waa liqowlilkufaari, gaalada hadalladooda ayaa Ilaahay uu ka jawaaba subxaanahu wa tacaala. Lahu linnabiyi ay ugu qooleen, lasta mursalanna ay yidhaahdeen. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, tilka taasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo hadda anaga aan soo ogaanayo haa Daaluut soo diridda la soo dirayo Banu Israa'iil loo soo diray asigoo melig ah, iyo ciidankii markaasina Daaluud u watay, webigii biyihiisa ha cabina uu yidhi. Markii biyuhu dhammaantooda ay afka la galeen, intooda badan ay cabeen biyaha, markay cabeen faruurahooda ay madoowaatay, iyo ninkii Jaaluut ahaa oo ciidanka faraha badnaa watay baabi'inta la baabi'iyey, iyo dilka Nebi Daawuud Jaaluut uu dilay, iyo siinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Daawuud boqortooye iyo xikmad iyo nabnimo uu siiyey. Yaa aayaatullahi waa waxaasoo dhan waa Ilaahay aayaadkiisa weeyaa subxaanahu wa tacaala. Ya waxaasoo dhan Ilaahay aayaadkiisa waaye subxaanahu wa tacaala. Annaga waan aqrinaynaa, dushaada ayaan ku aqrinaynaa aayaadka ayaga ah, bimacnaa waan qisoonaynaa aayaadu dushaadaan ku qisoonaynaa ayadoo xaqna ku silaysan oo run ahoo dhab ah, aan mala awaal aan ahayn, mala mala aan ahayn, ayadoo xaq ku silaysan ayaan annaga qisoonaynaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisidqi waa adigu waxaad ka mid tahay mursaliinta, mursaliinta Ilaahay uu soo diray ka mid tahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya mursaliintu Ilaahay soo diray ayaad adigu ka mid tahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adkeyntu inna iyo meelkeeda lagu adkeeyey waa jawaab oo gaalada loo jawaab waayo, gaaladu hadalkooda jawaab laga jawaab waayo weeyo. Nabiga ay u yidhaahdeen adigu ma tihin mursal la soo diray, ma tihin ay nabigu ku yidhaahdeen calayhi salaatu wassalaam. Tilka taas mubtada'un waa arrusulu ee rususha ah, sifatun huwa arrusulu sifatun sifo waa, walkhabaru khabarka fadalnaa bacdahum weeyaan calaa bacdin. Fadalnaa annaga waan fadilnay bacdahum rususha qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bitakhsiisihi, bisababi takhsiisihi bacdiga lagu khasisidiisa ayaan ku fadilnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimanqabatin derajo, derajo haa annane ku khasisnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Manqabadaasoo laysad manqabada ligayriye bacdi yeerkiisa aynana wahayn waa oo asaga gaar uu ku yahay waa. Minhum rususha xaggooda man ayaa ka mid ah kallama Allaahu Ilaahay uu la hadlay, wadaalika Nabi Muuse kale waa. Wa minhum, rususha waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah, rafaca Alle bacdahum, rususha qaarkooda uu kor yeelay, ay Muxammadan uu kor yeelay sala Allahu calayhi wasalam, darajaatin fii darajaatin, darajooyin dhexdiina uu ku fadilay waa uu ku kor yeelay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa gayrihi, nebiga geyrkiisane uu ka kor yeelay waay sala Allahu calayhi wasalam, bicumuumi dacwati, bisababi cumuumi dacwati uu ku kor yeelay waa dacwada nabiga ama ahaashaheeda daraajihii uu yani sababkeeda uunane ugu kor yeelay waa. Wa khatmi nubuwati, wa bikhatmi nubuwati, nabinimada khatimideeda sababkiiyuuna ku kor yeelay. Wa tafdiili ummatihi, wa bitafdiili ummatihi, nabiga ummadiisa ummadaas la fadlideeda sababtiina uu ku kor yeelay waa calaa saa'iril umami, ummaduhu intooda soo hareen korkiina Alle uu ka fadilay waa de umamta. Waalmucjizaati, wa bilmucjizaati, mucjizooyin sababtooda Alle uu ku kor yeelay subxaanahu wa tacaala, mucjizaadaasoo almutakaafirati ee badatay waa. Waalkhasaa'isi, wa bilkhasaa'isi, waalkhasaa'isi lagu fadilay waa, wa bilkhasaa'is, khasaa'istaasoo alcatiidati, alcatiidati ee marka tirada aheed oo faraha badneed waa. Wa aataynaa, wa aataynaa annaga Ciisa, nabi Ciise, Ciise oo ibna Maryama, albayinaati yaan siinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mucjizooyin cadcad aan siinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ayadnaa, annaga waan xoojinay, hu nabi Ciise ayaan annaga xoojinay, qawaynaa annaga hu nabi Ciise ayaan annaga xoojinay, biruuxil qudusi, ruuxul qudus ayaan annaga ku xoojinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jibriila, Jibriil ayaan ku xoojinay, yasiiru Jibriil macahu, nabi Ciise miciisii uu soconaa, xaytu meel buu soconaa, saara nabi Ciise uu u socdo waa cajaa'ib waa. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, huda nnaasi, wax loo baahan yahay ma. Walow shaa oo tafsiirkada sheikha uu maray waa, yani icraabtaas uu sheikha maraa waa laga fiican. Walow shaa Allahu, Ilaahay cadama iqtitaalihim waa naasku iskhilaafidooda waayideeda Allah haddii uu dooni lahaa jamiican, jamiicanka loo baahan yahay huda naasa waxaan loo baahnayna jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin naasku ya inay ismaandhaafaan ya haddii in la waayo hadduu Ilaahay dooni lahaa subxaanahu wa tacaala, maqtatala aladiina duulkii isma khilaafeen, ladiiku min bacdihim, ay bacda rusuli, rususha bacdigooda ahaadeen waaye, bacda majii'i rusuli waa ya ahaadeen waa, ay umamuhum, rususha ummadooda isma khilaafeen, min bacdi maa maladiigi bacdigii isma khilaafeen, jaa'athum ummadda albayinaatu ay u timid waa liikhtilaafihim, liajli ikhtilaafihim, umamta ismaandhaafkooda daraadii ay isku khilaafeen, ikhtilaaf iyo wa tadliili bacdihim, umamta qaarkooda, walitadliili liikhtilaafihim la ku cadfaysa, walitadliili bacdihim, umamta qaarkooda qaar Isku khilaafeen waa bacdan, qaarka kalene ay ku baadeen xukmiyeen, isma khilaafeen. Walaakin ikhtalafuu, umamka way iskhilaafeen, limashii'ati dalika, ikhtilaafkaasi la doonistiisa sababteeda ayna isku khilaafeen, Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Intaas ijmaal waa furfura haddane. Fa minhum naaska waxaa ka mid ah man baa ka mid ah mankoo aamana rumeeyey man, bimacnaa habata calaa iimaanihi, manka iimaankiisa dushii ku sugnaaday yaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah naasku ama umamka man ayaa ka mid ah kafara kufriyey waade man. Wadaalika ka nasaaraa, kirishtankoo kale waa, bacda almasiixine ay kufriyeen Nabi Ciise bacdihi. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, cadama iqtitaalihim, waa cadama iqtitaalihim, ismaandhaafkooda la waayidii Allah hadduu dooni lahaa, maqtataluu, umamta isma khilaafeen, ta'kiidun waa. Walaakin Allaha, Ilaahay, yafcalu, Alle maa ayuu samaynayaa, maa uu yuriidu, Alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Min tawfiiqi man, man la waafajintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, mankoo shaaa Alle tawfiiqahu, manka la waafajintiisa Alla uu doono subxaanahu wa tacaala. Wa khidlaani man ama wa khudlaani man, lamu lkha wa kasriha, in la kor la god in la hoos dhigaba. Wa khidlaani man, wa khudlaani man, man la hoojintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, mankoo shaaa khidlaanuhu, hoojintiisa Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala. Tilka taas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubtada'un waa arrusulu ee rususha ah, huwa arrusulu sifatun sifo waa, walkhabaru khabarka fadalnaa bacdahum calaa bacdin waa, fadalnaa waan fadilnay anaga bacdahum rususha qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bitakhsiisihi, bisababi takhsiisihi, bacdiga la gooni yeelidiisa sababkeedanne ku fadilnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimanqabatin lagu gooni yeelay derijo, manqabado laysa bihiya manqabada ligayrihi bacdiga geyrkiisa aysanna u ahayn waa. Minhum rusulu waxaa ka mid ah man baa ka mid ah mankoo kallama Allahu, Ilaahay uu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Wadaalika ka Muusa, Nabi Muuse oo kale waa. Wa minhum rususha man ayaa ka mid ah mankoo rafaca Alle bacdahum rususha qaarkooda uu kor yeela, ay Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam uu kor yeelay waa. Darajaatin fii darajaatin, derajooyin dhexdii Alle uu ku kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Calaa gayrihi, nabiga geyrkiisa korkiisa uu ka kor yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Seebaa lagu kor yeelay nabiga calayhi salaam? Bicumuumi dacwati, bisababi cumuumi dacwati waa dacwada nabiga caamnimadeeda sababkii Ilaahay ku kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Risaalada nabiga waa risaalo caama. Wa khatmi nubuwati, wa bisababi khatmi nubuwati waa nabinimadu haa khatimideeda sababkii ku kor yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tafdiili ummatihi, wa bitafdiili ummatihi waa bicumuumi ku cadfan yihiin.
Nabiga ummadiisa, ummadaasi la fadlideeda sababtiina Alle uu ku koryeelay subxaanahu wa tacaala calaa saa'iril umami, ummadaha intooda soo haray korkii Alle uu ka koryeelay subxaanahu wa tacaala. Waalmucjizaati wa bilmucjizaati wa bisababi lmucjizaati, waa mucjizooyin sababtooda Alle uu ku koryeelay subxaanahu wa tacaala. Mucjizaado almutakaafirati haa badatay, saasuu dhihi yeeshay, badatay waa. Walkhasaa'isi wa bilkhasaa'isi, waa khasaa'is sababteedu ku koryeelay, khasaa'istoo alcatiidati oo tirada badneed waa aan koobmaynin waa. Wa aataynaa anaga Ciise, Nabi Ciise, Ciise oo ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, albayinaati yaan siino bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mucjizooyin cadcad aan siino bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ayadnaa, annaga hu Nabi Ciise dhowayna waana xoojinay, uu Nabi Ciisena xoojinayn bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Biruuxil Qudus, Ruuxul Qudus ayaan ku xoojinay buu yidhi. Jibriila, Jibriila ah Ruuxul Quduska ku bayaan, cadfu bayaan. Yasiiru Jibriil wuu soconaa macahu, Nabi Ciise miciyuu soconaa, xaytu meel buu soconaa saara Nabi Ciise uu u socdo waa. Walow shaa Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, cadama iqtitaalihim, naasku yacni umamta ismaandhaafkooda waayidii Alle hadduu dooni lahaa, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin naaska, maqtatalu ladiini duulkii isma khilaafeen, min bacdihim alladiinkoo min bacdihim ay bacda maji'ihim, majii'i rusuli, waa rususha imaatankooda bacdigii isma khilaafeen, bacda rusul isma khilaafeen, ay umamuhum, rususha ummadooda isma khilaafeen, min bacdi maa maligii bacdigii isma khilaafeen, jaa'athum umamka albayinaatu ay u timid waa, liikhtilaafihim, liajli ikhtilaafihim, umamka ismaandhaafkooda dareedi ay isku khilaafeen, wa tadliili bacdihim, walitadliili bacdihim, umamka qaarkooda ku baadanimo xukmintii dareediidiin isku khilaafeen, bacdan qaar kale ay ku baadanimo xukmiyeen. Walaakin ikhtalafuu, umamku way ismaandhaafeen, limashii'atihi, Alla doonistiisa sababteediinane isku maandhaafeen. Daalika ikhtilaafkaasnane Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala. Fa minhum naaska waxaa ka mid ah, yacni umamka, fa minhum umamta waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah umamtaa soo dambeysay bacda rusuli, ay umamuhum. Fa minhum umamta waxaa ka mid ah man baa ka mid ah, mankoo aamana rumeeyey waa, oo wixii rumay ilayhi rumeeye waa, bimacnaa sabata cala iimaanihi waa manka iimaankiisa dushii ku sugnaa. Wa minhum waxaa ka mid ah umamka man ayaa ka mid ah kafara gaaloobay manka, wadaalika kan nasaara, kiristankii oo kale waa, bacda almasiixi, Nabi Ciise bacdigiinane ay kufriyeen. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, cadama iqtitaalihim waa iskhilaafkooda waayidii haddii Alla uu dooni lahaa, maqtataluu layinkaasi isma khilaafeen, ta'kiidun waa. Walaakin Allaha Ilaahay yafcalu Alla maa ayuu fala maa uu yuriidu Alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Min tawfiiqi man, man la waafajintiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, min tawfiiqi man, man la waafajintiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, mankoo shaa'a Ilaahay uu doonay tawfiiqahu waa mankaa la waafajintii, wa khudlaani man, man la Intii xaggii xaal uu ka ahaaday maaha manko shaaa Ilaahay khudlaanuhu mankaas wadidiisa alla uu doonay waaye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin buu yidhi. Ya macnaha tilka taas, hiya tilka mubtadaun waay. Ha, tilka taas, hiya tilka mubtadaun waa tii arrusulu oo rususha ah. Arrusul huwa sifatun sifo waa leeyahay. Walkhabaru fadalnaa bacdahum calaa bacdin waa rususha qaarkood qaarka kale korkii ayaan ka fadilnay, soo sugu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha nawnimadu, derajada nawnimada waa laga siman yahay. Naw haa nabiga kale derajada way ku siman yihiin, derajada nawnimada way ku siman yihiin, oo nawnimada ayagu kuma kala fadli badna, laakiin waxyaalo kaloo ayaga la sii siiyey ay ku kala horeeyaan. Macnaha taasay ku kala fadli badan yihiin waa, taasay ku kala fadli badan yihiin waa. Haa, macnaha qaarkood rususha qaarkood qaarka kale ayaan Ilaahay ka fadlilay buu yiri subxaanahu wa tacaala. Haa, ee derajada nawnimada way ka siman yihiin, nawnimada way ka siman yihiin, laakiin waxyaalo kale ku kala fadlilay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha bacdigu lagu gooni yeelidiisa derajo, ya derajo inaan ku gooni yeelno sababteed ayaan qaarkooda qaarka kale ku fadilnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Derajada bacdiga lagu gooni yeelay weerkiisu ma laha, haa, weerkiisu ma lahan waa subxaanahu wa tacaala bilaa waasitatin waasida la'aan, waasida la'aan uu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, biduuni waasidati malakin waa iyadoo nin jirin oo si direct ah uu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Wadaalika ka Muusa waa Nabi Muuse oo kale waa Ilaaha ku fadlay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse muxuu ahaa? Kaliimullahi buu ahaa. Nabi Ibraahim muxuu ahaa? Khaliilullahi buu ahaa. Derajo waa Ilaah ku gooniye. Nabigeena Muxamed calayhi salaam muxuu ahaa? Xabiibullahi buu ahaa. Asiga darajaadka la kala siisiiyey maaragta ayaa lagu kala fadilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu dhahaaya. Ya nin walba jagada loo magacaabay ayuu Ilaahay ku fadilay oo nin kalena ma lahan waa, yaa ma lahan waa. Saasuu Nabiga Ciise muxuu ahaa? Ruuxullahi buu ahaa. Waa derajadiisii asaga, yaa derajadiisa Ilahay uu ku fadilay waayo subxaanahu wa tacaala. Marka tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacdin saasaa loola jeedaa. Ya rususha waxaa ka mid ah qaaruu Ilaahay sara mariyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeena Muxamed salawaatullaahi wa adkaa tasliimaatihi calayh ayuu Ilaahay kormaray, kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Darajooyin dhexdeeduu Ilaahay ku kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Darajooyinkaas nabiga yeerkiisana ma laheenin. Darajo nabiga la siiyey axad kala yeelanayo macnaa ma lahan, yaa axad kala yeelanayo macnaa ma lahan. Nabiga Ilaahay darajooyin buu ku kor yeelay oo yeerkiisa aysan u sugnaanin waa. Maxaa ka mid ah nabiga dacwadiisa?
Caamnimadeeda sababteedu ku kor yeelay waa ee nabiga dacwadiisa dacwo oo caan bay ahayd waay, caalamkoo dhan ayaa Ilaahay ugu soo diray subxaanahu wa tacaala, Carab iyo Cajam, jini iyo insi intuba, wa xataa malaa'igta Ilaahay uu ku soo diray subxaanahu wa tacaala, waa uu soo diray waa. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linniis mu dhaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahayaa waa guud ahaan buu ugu diray. Waa nabiga dacwadiisu waa dacwo caamo ah. Macnaha haddii la yidhaahdo marka nabiga dacwadiisa kelimiya dacwo oo caam aheed, Nabi Sulaymaan buu ugu jiray ya makhluuqaadkoo dhan ayaa markaas raacsasanaayeen haddii la yidhaahdo, oo bini aadankii iyo jinnigii iyo xitaa daweeshii iyo kulli soo ma raacsisneen haddii la yidhaahdo, soo caam ma ahe. Taasi macnaha meesha busha kama imaana. Nabi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, macnaha jinku asaga wuxuu u ahaa saldanada ayuu markaas ku xukumaya, ee jiniga Nabi Sulaymaan nabi uma aheen. Jinigu Nabi Sulaymaan waa xukumayo mooyaano, saldanada boqortooyada uu markaasna ku xukumayo mooyaano, jinku Nabi Sulaymaan nabi uma uusan ahayn. Waa jinka nabiga loo soo diray waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa ya nabigeena loo soo diray waay calayhi salaatu wasalaam, ee nabadnimada maa, nabadnimada maa saasuu yiri. Waa ee nabiga dacwadiisu waa dacwo caamo ah, dacwo caamo ah waa oo makhluuqa Ilaahay oo dhan aa loo soo diray, waa ayagoona la kala qaadaynin, waa aan la kala qaadaynin. Iyo nabiga nabinimadiisa aa khatmiyo sawkiya lagu kor yeela. Nabigu waa khaatimu lambiyaa, waa khaatimu rusul weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allahi wa khaatama annabiyiin, ma dhihino Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayat laxzaab. Ya waa tii hadda nabiga xadiiskii Bukhaari uu ku lahaa: ina mathalii wa mathalu lanbiyaai ka mathali rajulin banaa daaran faakamaha waatamaha ilaa mawdica labin, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ana ji'tu khatamtu lanbiya. Waatina ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nabiga khaatamu nubuwati, waa khaatimu lanbiyaai, waa taasaa lagu koryeelay. Waa iyo nabiga ummadiisa koryeeliduu Ilaahay koryeelay subxaanahu wa tacaala, fadilida uu Ilaahay fadilay sababkii ayaa Ilaahay nabiga uu ku koryeelay waaye calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha intooda soo hareenoo dhan Ilaahay nabiga ummadiisa uu ka fadilay. Waa kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, ya waa tan Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala, ya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waa tan Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka ummadda ugu khayrka badan waa nabiga ummadiisa calayhi salaatu wasalaam, ya ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadahu soo dirayo dhan bayba ka fadli badan yihiin, waxay ka fadli badan yihiin bacdamaa rasuulkooda rusushoo dhanba uu ka fadli badan yaho nabiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya nabigeena hadduu noqday calayhi salaatu wasalaam nabiyaasha Ilaahay iyo rususha Ilaahay axadka ugu fadliga badan hadduu noqday, ummadiisana waxay noqotay ummadaha ummadda ugu fadliga badan ayay noqotay. Waa ya ee waxaa la yidhaahdaa shayga meeshii loo tiiriyo derajada ay leedahay asan ugu yeelanayaa la yidhaahdaa. Lianna waxaa la yidhahdaa lianna almutacalliqa yashru bisharfi lmutacallaq ayaa la yidhaahdaa. Yaa shayga la tacalluujiyo meesha lagu tacalluujiyey sharafteeda, qaybaheeda, derajadeeda unbuu yeelanayaa si intay la eg tahay. Waa bacdamaa nabiga Ambiyada axadka ugu fadli badan uu yahay, ummaddan ummadihii oo dhan ummadda ugu fadliga badan waa nabigay ku raacaysaa calayhi salaatu wasalaam. Aqlabiyada nabigay ku raacaysaa waa saasuu yidhi. Waa nabiga mucjizooyin buu Ilaahay ugu kor yeelay subxaanahu wa tacaala, mucjizooyin badatay aananba xad lahaynba, amba laga sheekeyn karinba. Ya mucjizooyinka nabiga laga siiyey, mucjizada ugu weyn waa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Ya Qur'aanka Kariimka oo aniga caawa tafsiirkeeda ku fadhina waa mucjizada ugu weyn, acdamu mucjizatin linabiyina calayhi salaatu wasalaam alqur'aan waa Qur'aanka Kariimka. Waa kaas Ibraahim Allaqaani kitaabka Jawharada uu ku lahaa: wa mucjizaatuhu kasiiratun gurar minha kalaamullahi mucjizu lbashar. Waa si uu lahaa, waa kitaabka Jawharada waa sifaas uu ku lahaa. Waa marka Ilaahay nabiga wuxuu ku kor yeelay, uu ku fadilay mucjizooyin badatay oo faraha ka baxday, waa iyo khasaa'is aanba koobmayninba uu ku kor yeelay, waa axad kalena uusan lahayn, waa axad kalena uusan lahayn. Waa saasuu yidhi: wa aataynaa buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ciisa bna Maryam albayinaat. Ciisihii ina Maryama ahaa waxaan siinay haa mucjizooyin cadcad aan siinay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse, Nabi Ciise dufla miya marka Ilaahay bayinaad uu siiyey? Maya, ambiye Ilaahay oo dhanba bayinaad waa siiyey. Ilaahay ambiyadiisa oo dhanba bayinaad waa uu siiyey. Waa ee markii Nabi Ciise la khasisaayo, Yahuud Nabi Ciise calayhi salaam qiimo uu lahaa ayay ka hoos mariyeen. Nasaarada waa Kiristanka qolada loo soo diraye, qiimihiisii meel kasii fog bay geesiiyeenoo ay yidhaahdeenba ibnullaahi waa, bal Ilaahay waayay bay yidhaahdeen. Ya wayba fogeeyeen mugdiyo, wayba fogeeyeenba. Ha sidaa daraaddeed ayaa bayinaadkan loo siiyey Nabi Ciise waa ee ambiyadhanbu markaasna waa la siiyey bayinaadkii. Waa Nabi Ciise Ilaahay wixii waxaan ku xoojinay buu yidhi haa Ruuxul Qudus oo Jibriil ah, ya oo Jibriil ah ayaa Ilaahay uu ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Staff buu u ahaa, macnaa aan marba faaruqayni, wa staffoo marba aan faaruqayni buu u ahaa. Waa Jibriil wuu soconaa meel walba oo Nabi Ciise uu tagaayo, uu ku soconaayo buu ku soconaya asiga. Staffkiisa khaaska buu ahaa, si daarigta wuu arkaya waa nagu, laakiin qof kale ma arkaa, qof kale ma arkaayo. Walow shaa Allahu huda nnaas. Huda nnaasta marka si hor u sheegnaba waxa weeyaan wax loo baahan yahay ma aho waad helaysaa. Sidaada shiikha uu maray waa laga fiican yahay, shiikha sida uu maray waa laga fiican yahay. Ilay mafcuululmashii'ati bacda low ukula min jawaabiha, qaacidadii khilaafa moogta, qaacidadaas khilaafa ayaa waa ya mafcuul mashii'a oo bacda low ahaaday, jawaabkeeda laga qaadana soo mehan qaacidada, qaacidadii marka khilaafsan yahaba wax qaacidada khilaafayo marka aniga ma yeelayn markaa ya qaacida mar hadduu khilaafayo aniga marka ma qaadanayna. Waa ee waxaan leenahay walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa cadama iqtitaalihim, waa ya cadama iqtitaalihim, naasku ismaandhaafkooda ikhtilaafay baa loola jeedaa. Haddii Ilaahay la waayo, haddii Ilaahay doonin lahaa subxaanahu wa tacaala jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin naasku, maqtatala aladiina waa ya maqtatala aladiina kuwa isba aysan khilaafeen, waa ey makhtalafa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqtitaalkii ayuu idlaaqay, wuxuu ula jeedaa sababtiisa ula jeedaa ya dagaalka sababkiisa. Ilan dagaalka waa musabab ya sababkiisa muxuu noqona marka Ismaandhaaf waa inta aan la dagaalamin. Maxaa hormaraayo? In lismaandhaafo oo lisfahmi waayo ayaa marka korkooga dhalanaysa, kadib uu dagaalka imaanayaa. Waa ya marka Ilaahay iqtitaalkii ayuu idlaaqay, wuxuuna ula jeedaa sababahu, waa sababal iqtitaali. Waa ya ila dagaalku waa musabab, sababkiisana ikhtilaafku waa in ismaandhaafaa soo hormaris. Labadan qof ayagoo aan ismaandhaafin oo indhaha isku sidanin kabuum isku dhufanayna mo inuu kowga yaa indhaha isku sitoba ay ismaandhaafaan heshiiba, kadib uu dagaalka imaanaya, waa ya uu imaanaya. Waa marka awalow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, cadama iqtitaalihim, naasku ama umamka ismaandhaafkooda waayidii Alla hadduu dooni lahaa, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin, haa, maqtatala aladiina kuwii isma aysan khilaafeen. Aladiina faacilkeedagu ya isma khilaafeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa ila mafcuulu mashii'ati bacda lima ukuda min jawaabihaa. Wa oo saasaad leedahay. Wa min bacdihim ay bacda majii'ihim, wa majii'i rusuli, rususha imaashadooda bacdigiinana isma aysan khilaafeen. Markii rusul loo soo diray kadib ay ismaandhaafayaan, ismaandhaafayaan. Waa saas ay bacda rusuli ay umamuhum, waa rususha umamtooda isma khilaafeen. Min bacdi maa jaa'atum albayinaat, haa, kuwa cadaad markay u yimaadeen bacdigii isma aysan khilaafeen. Umamka ismaandhaafka ayay ismaandhaafeen waxay weeyaan isma khilaafeen. Umamka qaarkood ku baaween xugmintii qaarka kale, walaakin ikhtalafuu. Umamka hadday ismaandhaafi lahaayeen, walaakin ikhtalafuu, way ismaandhaafeen, waa limashii'atihi, Ilaahay doonistiisa inay isku mandhaafeen. Waa Ilaahay doonistiisa daalika ikhtilaafkaas Alla u doonay sababkii ay isku mandhaafeen. Waa umamta waxaa ka mid ah man qof baa ka mid ah rumeeyey oo iimaankiisa korkii ku sugnaa. Waxaa ka mid ah qof markaasina gaaloobaya ka mid ah, sida kiristankii oo kale, Nabi Ciise baadigiisa way gaaloobeen. Ilaahay hadduu dooni lahaa inay iskhilaafaan waayidii isma khilaafin lahayn. Taakiidun aayada kali taakiidun taakiid waa walaakin Allaha Ilaahay yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doono sameynaya subxaanahu wa tacaala, oo ah qof la waafajintiisa, qof la waafajintiisa Alla uu doonay inuu tawfiiq waafajiyo, iyo qof la hujintiisa oo Ilaahay uu doonay in la hujiyo. Waa saas weye. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeenow, anfiquu idinka bixiya, mimaa ayay ladii xaggiisa qaarkii bixiya, rasaqnaa anaga kumuu idinka wamaagaan idinku arsaaqnay. Waa zakaatu wax loo baahanya ma ayada mafcuulkaas mafcuul jira ma ha waa laga fiican yahay. Min qabli an yaatiya yowmun, maalin inta uusan imaanin ka hor, idinka waxaan idinku irsaaqnay wax ka bixida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yoomko laa bayca fidaa furasho fiihi, yoomka dhexdiisa uusan ahayn. Waa walaa quwata ay sadaaqata tanfacu, khabarka meesha ka dhigayna tanfacu aysan ahayn waa mid anfacayso. Waa tanfacu waa khabar. Waa walaa shafaacata shafaacane fiihi yoomka dhexdiisa aysan ahayn. Waa bigayri idnihi, idnillaahi, Ilaahay idinkiisa geyrkiinane lagu shafeeco aysan jirinin. Wa huwa yoomka yowma alqiyaamati. Waa wa quri'a waxaa la aqriyey fii qiraa'ati, waxaa lagu aqriyey birafci halaathati, saddexdaba in la gudo ayaa lagu aqriyey. Waa laa baycun walaa qullatun walaa shafaacatun aa loola jeeda. Birafci halaathati, saddexda in la rafciyo la.
Bimaa ayilladii ku kufriyeen farada Ilaahay calayhim, gaalada dushooda uu ku faral yeelay. Hum kaafiriinta aldaalimuuna, kuwa daalimiin weeyaan. Liwadcihim, bisababi wadcihim, waa kaafiriinta dejintooda sababkii ayay daalimiin ku yihiin. Amrallaahi, Ilaahay amarkiisa, fii gayri maxallihi ay dejiyeen. Waa yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey rumeeyeenow, anfiquu idinka bixiya, mima ayilladii khayrkiisa bixiya, rasaqnaa anaga kumuu idinka oo maagaan idinku arsuqnay, waa min qabli an yaatiya yawmun, yowm intuu imaado ka horna bixiya, yoomko laa bayca bee laa fidaa'a ha uusan ahayn fiihi yoomka dhexdiisa, waa walaa khullata sadaaqata saaxiibtinimo tanfacu aysan mid anficaysa, waa walaa shafaacatane fiihi yoomka dhexdiisa aysan ahayn, waa bigayri idnihi, idnillaah, Ilaahay idinkiisa wiirkii lagu shafeeco ay jiraynin, waa wa huwa yoomka yowmulqiyaamati, waa waquri'a waxaa la akriyay fii qiraa'atin, waxaa lagu akriyey birafci talaatati lagu akriyey. Waalkaafiruuna kuwa kufriyeen billahi ku kufriyeen oo bimaa ayilladii ku kufriyeen, farada Ilaahay calayhim kaafiriinta dushooda uu ku farad yeelay, hum kaafiriintaasi aldaalimuuna weeyaan, kuwa daalimiina. Liwadcihim, bisababi wadcihim, kaafiriinta dejintooda sababkiina daalimiin ku yihiin amrallaahi im ayaahay amarkiisa fii gayri maxalli amarka meeha maxalkiisa eena ay dejiyeen. Wa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulku waxa rumeeyey rumeeyeen buu yidhi, idinka bixiya waxa weeyaan waxa idinka lidinku arsuqay oo annaga haa aan idinku arsuqnay bacdigiisa idinka bixiya, qaarkiisa idinka bixiya, waa inta uusan imaanin maalin aysan anfacaynin furasho, bayca fidaa'a furasho ama baycun liska rafciyo, fidaaun uusan ahaanin way furasho waa fiihi yomka dhexde, walaa khullata ama khullatun haa wadaytinimo, sadaaqata wadaytinimo tanfacu aysan ahayn, waa midii wax anfacaysa aysan ahayn, waa fiihi maalinkaa dhexdeed, shafaacane aysan jirin, walaa shafaacata shafaacatu la rafciyo fiihi yomka aysan ahaanin, waa maalinka inta aanan la gaarin waxaan idinku arsuqnay oo idinka la idinku arsuqay bacdigiisa bixiyey bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idinkiisa yeerkiisa lagu shafeeco inana jirin, waa Ilaahay idinkiisa yeerkiisa lagu shafeeco haa aynan jirin, waa gaalada waxa u shafeecay mal maalintii qiyaamo soomaalana may shaaficiini ma dhahayaano ya hawala sadiiqin xamiim war sadiiq anaga noo naxariisanaya ma jirin miya maan ya wax noo shafeecay ma jirin miya way cawaadaya wax uu shafeecay ma lahan, waa naarta lagu caawinaya jadigoodii. Waa maalinka marka min qabli an yaatiya yowmun, yowmku waa yowmu alqiyaamati, waa wafii qiraatin birafci talaatati waa laa baycun walaa khullatun walaa shafaacatun. Waa kuwa Ilaahay ku kufriyeen ama waxa Ilaahay uu ku faral yeelay ku kufriyeen, kuwaasa dhaalimiin ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dejintooda sababkii dhaalimiin ku yidhi Ilaahay amarkiisa meela maxalkeedana ay dejiyeen. Wa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu.